Xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland oo nin muddo ahba kormeer uu kuurgelida uga maqnaa gobolkaasi Sanaag, gaar ahaan waqtiyada ay sida tooska uga socotay qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka dalka kusoo food leh, ayaa waxaa xildhibaanku si ballaaran u soo dhoweeyey go'aankii guddida golaha guurtida ee nabadeynta ay ka soo saareen xalintii shaqaaqadii ka dhacday deegaankaasi Ceel Afweyn oo ka mid ah gobolkaasi Sanaag.
Gobolka Sanaag alxamdulilah, hadda roob maalmahana roob waa ka daay, wuuna fiican yahay. Xoogaa qulqulatooyin way iska jiraan, dee caalamku mar walba wax way iska dhacayaan. Hadda waatay jirtay degmada Ceel Afweyn in arrimo ka dhaceen oo guurtiduu ku jirto, meel fiicanna way marinayaan. Arrin kalaa jira hadda isna oo ka dhacay Biyo Guduud oo shil ka dhacay. Arrinkaasna kolley waa in xoog la saaro oo arrinkaana lasoo afjaro waa muhiim. Oo kolley shil wuu dhacayaa, laakiin sidee loo maamulay wey su-aasha isweydiinta leh. Marka taana in si fiican looga howlgalo Biyo Guduud baan rajaynayaa. Sida kale waa la fiican yahay, gobolkuna wuu fiican yahay. Haddeeraanba ka yimi oo anigii hadda kaadharkii iyo diiwaangelintii, kaadh qaadashadii, marka aad buu u fiican yahay alxamdulilah.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamid waxa uu sharaxaad dheeru ka bixiyey xeerka carruurta sharciga khilaafta oo in muddo aba hor yaalla golahaasi wakiilada Somaliland.
Xeerka hadda ka hor golaa waa la keenay, runtii ilaa waa la ansixiyey, xitaa mar dib u celin baa la sameeyey xeerka dhallinyarada carruurta sharciyada iyo waxaa khilaafta. Oo hadda xeerkaas oo kale aad ka warramaysid, muddo badan baa golaha uu dhex yaalay, muran badan. Markii dambe madaxweynaha waa loo soo gudbiyey, madaxweynaha saxiixlaba haddana. Laakiin kolley hadda soo noqodkan goluhuna hadda fasax buu ku jiraa, soo noqodka kolley dee waa xeerarka soo geli doono oo la ansixin doono.
Gebagabadiina, xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Xaamid waxa uu si ballaaran u soo dhoweeyey in dhallinyarada dalka ay ka dhex muuqdaan siyaasadda dalka.
Insha Allah wakhtigeeda iyo saacaddeeda marka la gaadho, dee taas waana soo dhoweynaynaa dhallinyarada inay meelaha badan ay soo galaan oo ay aada uga mid noqdaan xukuumadda. Iyo runtii waad ogeydba oo xeerkii inaanu dabarka ka furay dhallinyarada, oo hadda waxaan xusuustaa dhowr guurtida oo nagu haysta mar oday aanu ka sheekaysanayno xeerkii aanu dhallinyarada ee 35-ka ahay aanu 25-ka ka dhignay. Uu leeyahay, war ninkii aa meesha keenteenaa lahaydeen waa da'yar yaho, waa aqoon-yahan, waxbuu samaynayaa. Qaar aan waxba samayn baa jira, laakiin dadku isku wada mid maaha. Qaar dadaalayna way jiraan, qaar waxyaalo ka qalloocdeenna way jiraan, kuwaana waa la saxayaa. Runtii waana soo dhoweynayaa dhallinyarada aad iyo aad.
Cabsida bahay.